Waa mahadsan tahay wasiir iyo guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waan salaamayaa. Runtii maalin kaloo taariikhi ah weeye ayay baarlamaanka iyo golaha shacabka u tahay. Waana maalin isla xisaabtan sida dastuurku qorayo shaqooyinkii baarlamaanka ee noo qornaayoo saddexda ahaa xildhibaanada u qornaa, midii labaad oo aan ka gudanayna waay saddexdii sano aan jirnay. Marka wasiirkan waa u mahad celinaya wasaaradda warfaafinta inay soo xaadiraan. Aniga su-aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su-aalood uu ka bixiyey wasiirku, saddexdaba kuma qancin. Waxaa weeye si siman oo cadaalada loo gudbiyaa. 3 sana baarlamaankani shaqaynayey, TV-ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan u soo jeedsano maalmahan waa aragnay inay wax iska beddeleen. Afartan beriyo u dambeysay isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinayn in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina, ayagoo xaq u leh doodaha 3da maalmood ama 5ta maalmood ama lix inta saacadood oo halkan laga shaqeeyo in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka Soomaaliya, ayagoo xaq u leh in la yidhahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo TV-ga qaranka, iyadoo TV-yada gaarka loo leeyahay oo aan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha, in TV-ga qaranka hal saacna laka siiyaa midaan ka dacwoonayna waayo. Doodahoo dhammaystiran baa laga rabay. Arrimihii aan gudbinay taas waa mid looma sinna, weli waa ku taaganna, looma sinnayn. Hadda kadib waxa la samaynayo waa gaar. Waqtiga ku habboon lama soo dayn doodii maalinkii dhaweetay wasiirada aan la yeelanay iyo tii doorashooyinka. TV-ga monitoring aniga ima duubna, laakiin waa daawadaa, si fiican baan u daawan jiray. Waxyaalaha indhaha igu soo jeediyana way ka mid ahay. Dadka ku fikirka xukuumadda bes ayaa laga qaatay doodii ku saabsaneyd sharciga doorashooyinka maalinkii koowaad keliya. Maalinka labaadna waa maalinka dee aan cabashada ka muujinay. Dooda baarlamaanka oo dhammaystiran waxaan ula jeedaa sida ay u dhammayd gebigeedaba iyadoo dhammaystiran in meesha la keeno. Taas markas waa weli wasiirka waxaan uga baahanahay tafaasiil intaas ka dheeri ah. Waxaanan ognahay warbaahinta waddankaan ku shaqaynaynaa inuu yahay waddan dimuqraadi ah. Horta waxaa weeye dabeecadda shaqaalaheenna iyo meediyaha qaabilsan inay ogaadaan meesha ay ku shaqaynayaan. Warbaahin waddan dimuqraadi ah, afkaartu xor loo yahay, afkaar kala duwanaanshuhu ay caafimaad tahay oo aysan ahayn cudur. Qofka afkaarta ka duwan xukuumadda maalin kastaaba live ayaa loo soo galaa, si live ah telefishinka qaranka barnaamijyadeeda ka aragna. Madaxweynuhu markuu meel tegayo si live ah loo soo daaya, laakiin hal maalin ha nagu abaal sheegtaan baarlamaanku marka madaxweynuhu imaanaya mooyaane, hal maalin oo live barnaamijyada subaxii oo kalena dee barnaamijyo waaweyn maba jiraan. Markaan shaqayna annaga si live ah loo soo dayn karaa, telefishinka qaranka looga dayn karaa haddii duruufta iyo dhaqaaluhu ay saamaxayaan, waayo dee canshuurtii dalka ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna uga duwan yahay TV-yada gaarka loo leeyahay. Midkani wuxuu ku shaqeeyaa canshuurteenni, wuxuu kaloo haystaa guryo aan kire ahayn, baabuur aan kire ahayn. Waxaa shaqaalihiisu wax yar yaroo laga soo aruuriyo qof private leeyahay maahane, canshuurta dowladda ayaa ijaar laga siiyaa, mushaar laga siiyaa.
Warqadda la iisoo gudbiyey waxaa ku qoran saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeye sababta warbaahinta qaranku si siman oo cadaalada ugu baahin weyday doodaha fadhiyada golaha shacabka iyo hadal jeedinta xildhibaanada. Marka ugu horeysa xildhibaanada waxaan ku ixtiraamaynaa inay fikirkooda ay naga qabi karaan, laakiin annaku waxaanu u aragnaa sidaa ay u qoran tahay inaanu si siman oo cadaalada aanu u gudbinno. Ugu horreyn, siyaasadda warbaahinta dowladdu waxa weeye in ay laga ogol yahay doodaha kala duwan, fikrada kala duwan laga ogol yahay siyaasiyan. Xildhibaanada golaha shacabka iyo dadka dowladda ku jiraana si siman ay fursad ugu helaan inay shacabka Soomaaliyeed kala hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Markaa siyaasaddaasaan ku shaqaynaa. Haddii shacabka la dhaho golaha shacabka, waxaanu for example markii maanta dood dhacdo waxaanu ku darnaa xubno ka mida warka TV-ga qaranka. Dabcan meel kastaa way leedahay wakti, xisaabtan iyo qorshe waa leedahay, laakiin intii aanu jiidi karno waa jiidnaa. For example, warka iyagu wuxuu ku dhammaadaa 50 daqiiqo.
Oo runtii aanu jirin telefishan adduunka ah oo 50 daqiiqo war wada. Kuwa ugu badan 15 daqiiqo wey, si qofku aanu uga daalin warka. Laakiin maadaama hay'adaha dowladda oo dhan ay doonayaan in laga sii daayo, haddii meel ay ka hadlaan toddoba qof, toddobaduba rabaan inay TV ka soo muuqdaan, waxay nagu khasabtay inaanu dheerayno xilliga warka TV-ga. Waa arki kartaan, habeen kasta waa arki kartaan. Barnaamij baa ku xigaa la dhaho Raadraac, oo waxyaalihii maalintaa dhacay muhiimaddii ay lahaayeen lagaga hadlo. Kaasna qayb ka midaan ku soo qaadanaa. Wiiggiiba mar ayaa waxaa jira barnaamijka baarlamaanka oo isagana hal saac intii aan hore fursad ugu helin iyo kuwii warka ku jiray kuwa ka mida lagu soo qaado. Marka runtii platform weyn ayaanu u samaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, isku daynaa sidii xalay kiliibyadii aanu idila soo wadaagnay ku qornaa inay hadlaan. Waxaan dhihi karaa doodii halkan ka dhacday xildhibaan kasta oo hadlay saddexdaa meelood meel ka miduu ku jiraa, ama warkuu ku jiraa, ama raaraac buu ku jiraa, ama wuxuu ku jiraa barnaamijka howlaha baarlamaanka ayuu ku jiraa. Marka taladiina waa qaadanaynaa, laakiin waxaanu u aragnaa inaanu si siman ugu cadaalad falno siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kala fikirka duwan ee golaha shacabka. Su'aasha labaad waxaa weeye fasiraad waafi ah in laga bixiyo sababtii ka dambaysay in warbaahinta qaranku, Soona, Raadiyo Muqdisho iyo Somali National TV, soo gudbin wakhti ku habboon warbaahinta doodaha hindisa sharciyeedyada doorashooyinka iyo fadhigii isla xisaabtanka ee golahu yeeshay 8-dii Disembar 2019. Xildhibaano badan oo halkan fadhiya ayaa markhaati iga ah habeenkii doodii halkan labadii wasiire ugu horreeyey la qabtay inaanu sii daynay saacada wakhti fiican siinay, oo weliba kala fikir duwanaanshaha si weyn looga arkayo ama jawaabaha xildhibaanadu ay weydiinayeen wasiirka, wasiiradii halkan yimid. Marka taasina tii horey la xidhiidhaa. Annaku siyaasiyan iyo ficil ahaan midna waa joogaan dadkii technocratka ahaa ee maamulayay. Anigu inaan qaabka warbaahinta dowladdu u shaqayso, siyaasadday ku shaqayso, horumarinteeda mooye, wax luga oo siyaasada oo ku lug leh qofka la sii daynayo qofkaan la sii daynayn ma jiro. Dowladda wax lug ay ku leedahay ma jiro. Markaasi waxaanu u qabnaa xor ah oo runtii xildhibaanadu.